Kulankani ayaa ahaa maanta mid lagu taageerayey khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey shirkii lagu wada hadashiinayey madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ee ka qabsoomay dalka Jabuuti, gaar ahaan khudbaddii uu soo jeediyey madaxweynaha dalkani Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kulankani ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka Awdal iyo meerka magaalada Boorama, waxaana iyaga oo dareenkooga muujinayo ay yidhaahdeen:
Madaxweynaha qaranka Somalilandna waxaan leenahay, tallaabada aad qaadday waa mid loo baahnaa, waa mid muhiima, waannu taageersannahay.
Waxaan taageero buuxda siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii awal waxaa jiri jiray dhowr jeeroodoo la tegeyba in la isjijiso, laakiin maanta aragti madax bannaan ayaa uu runtii la tegey. Aragti madax bannaan ayuu ku go'aan qaatay, aragti madax bannaan ayuu weedhiisa ku dhiibtay. Taa darteed waa ku taageerayaa.
Innaga oo u dabaaldegayna soona dhowaynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo ka geystay hawl adag oo dayrkii ay madaxweynayaashii hore Somaliland dumin kari waayeen dumiyey isagu.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa waxa weeye aragtida shicibkiisa ula yeeshay. Waxaan maanta noqnoqosho dambe, hore baan u logoonay, loqloqosho dambe naguma jirto.
Aad baan soo dhoweynaa, 100% waan soo dhoweynaa Muuse Biixi Cabdi khudbaddu shalay akhriyey. Somalilandna khudbadda madaxweyne aad baanu taageernaa haddaanu nahay gobolka Awdal.
Oo sharaf leh aan u soo dhowaynaynaa khudbaddii qiimaha lahayd ee madaxweynuhu ka akhriyey shirkii Jabuuti Soomaaliya Somaliland, oo qiimo lahayd oo tii loo baahnaa ahayd. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo baan leenahay.
Haddaannu Somaliland nahay, madaxweynaha iyaga ayaanu taageeraynaa. Waxaannu ku taageeraynaana wixii uu noogu dhawaaqay ee khudbaddii shalayto halkaa uu kaga hadlay, annagoo awalba ahayn meeshii lagu aas-aasay Somaliland taagnideeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda.
Waxaan leenahay qoladaa loo xil saaray waa inaad si fiican arrintaas, sidaa odaygu uu ku hadlay madaxweynaha Somaliland, waa inaad si fiican arrintaas ku dhammaataa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khudbaddaadii dadweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay, raalli baan ka noqonnay. Meesheedii baad marisay, nasiib kalena waad ku darsatay.
Aad baan u taageeraynaa haddaan nahay haweenka reer Awdal. Waxaan kolley filaynaa inuu ka soo hoyin doono madaxweynuhu guul uu kana soo hooyey. Soomaalin bay kolley wax isaga jiraan, insha Allah biidnillaah si khayr qabta. Waxaan ka codsanaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inayna sii daayaan oo na fasaxaan, aqoonsigaynana siiyaan.
Madaxweynaha waxaan leenahay, waxaan kaa rajaynaynaa inaad shirkaa kala soo noqoto guul, waanan ku taageersannahay insha Allah. Ictiraafkii Somaliland nooga soo hoo shirkaa baan leenahay.
Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay nolow nolow Muuse Biixi Cabdi.
Halkan maanta waxaan u imanay taageerada madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi, khudbaddii uu ka jeediyey shirkii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan taageeraynaa khudbaddii uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Jabuuti.
Annaga oo ku hadlayna afka oqaasha gobolka Awdal ama beelaha aan ka soo jeedno, waxaan halkan taageero mugli uga muujinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Inaan ku taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland badheerka uu badheedhay inuu jebiyo dayrkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo bandhigaya ujeeddada aan leenahay ee qadiyadda Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixina waan taageersannahay khudbaddiisii, madaxweynaha gogasha dhigayna waan taageersannahay.
Halkan waxaan ka taageeraynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jeediyey shirkii Jabuuti, oo ah mid qiimo iyo qaaya leh.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan kaga hadlaynaa oon ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland arrimaha halka uu iska taagay ayaan ku taageersannahay shirka.
Waxaan leenahay si fiican baanu taageersannahay, si fiican baanu garab taagannahay, si fiican baan ugu soo dhowaynaynaa. Hadday qalbi ku jirto iyo hadday qowl ku jirtoba aad baan lixaad ugu taageersannahay khudbadda.
Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaan degmada Boorama, afka ay ku hadleen inuu yahay afka ay ku taageerayaan khudbaddii madaxweynaha ka soo baxday oo ah wixii loo egmaday kamuu leexan runtii.
Kolley annagu halkan waxaan maanta ka odhanaynaa oo keliya shacabka iyagu taageerada ay muujiyeen inaan kala qayb qaadanno keliya.
Sidoo kale anigoo afka gobolka ku hadlaya waxaan taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii khudbaddii dhaxalgalka ahayd oo aan odhan karo waa khudbaddii qarniga, oo aan hadal waxba la dhaafin, oo arrin waxba la dhaafin, oo garnaqsaday boodhiyo xero haddii la garnaqsan lahaa, garnaqsaday oo soo bandhigay oo suuq geeya Somaliland oo arrinkeedii from beginning ilaa bilow ilaa iminka maanta aad joogto aan hal dhaafin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.